Wuxuu yidhi marka caruurtii way koreen, wiilkii ay korisay gabadhii aan kala tegaynay iyo labadii kaleba waxbarashaa la galay, waa la waaweynaaday. Wiilkii marka ay korisay, ay maxay ahayd, gabadha aan kala tagnay ay dhashay, wuxuu noqday wiil baariya oo labada ilmood ee guriga ii jooga ka baarisan. Ileen ilmuhu tarbiyada hooyadii buu raacaa. Hooyo gebigeeduba muran socoto oo qaylo socoto maantana yoyoyoyoyowda haynaysa iyo hooyo baare isku ilmo maba dhalayaanba. Gabadhii waxay dhashay buur wiilkeedii markuu koray waxay noqday wiil aad baari u ah, wanaagsan, sida uu ii salaamayo, sida uu ii ixtiraamayo, yacni waalidnimada garanaya. Labadii guriga ii joogay wuxuu wayba ka bedelan yihiinba, hooyadooda meeshan taagan oo sii jeeda soo jeedayba noqdeen. Wuxuu yiri marka anigu ilaa ilmahaygu intay korayeen, ilaa markaan xaaskan guursanay ta koowaad ilaa ta labaad, guri kira ahaan ku jiray. Ma awoodin guri inaan dhisto, imaba suurto gelin intaan wax urursado inaan guri ku dhisto. Mushaharkaan soo qaadaa, islaantanaan u dhiibaa, waxna meel ma dhigto. Kan intaan ku bixiyay, kan intuu ka baxay, maxay baan u baahnayn, maxay baa naga maqnaa, uu khalaas, saasay wax kasta ku kala dhammaan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu gurigayga ka soo baxay, waxaan damcay inaan aado xilli oo salaada subaxa masaajidka. Waxaan arkay buu yidhi marka gaadhi aad u malayso ilmo yar inuu wada camal, gaadhi speed ku soconaya oo haddana istaagaya, halkaasoo kale kasoo socda. Wuu ordaa, xawaaruu ku socdaa, wuu istaaga, haddana xagguu u leexdaa, mar xagguu u leexdaa. Mar saantaan gaadhiga u fiirinayaan yaabanaan islaa gaadhigan maxaa ka qaldan. Si kadis ah wuxuuba usoo aaday buu yidhi gaarigii dhinacayga, isagood u malayso inuu duulayo, cagahaba dhulka aan ku haynin. Gaarigii wuxuu yidhi markuu igu dhacay, aniga dhanba waaba i kor marayba. Gaadhigii markuu igu dhacay, dee uu igu dhacay gaarigii, xanuunkii iyo jugtii aan dhulka ku dhacay baa iigu dambeysay. Waan miir beelay. Mar dambaan soo toosay oon indhaha soo kala qaaday anigoo isbitaal ku jira. Anigoo isbitaal ku jira markaan soo toosay, saas u fiiriyey gacmaha faleembooyinka igaga xirxiranay, meeshaan jooga inay isbitaal tahay, anigii saas isu fiiriyey baan soo xasuustay inaan gaari uu igu dhacay saaka oo shil aan galay iyo gaarigii iyo wixii baa maskaxda dib baan usoo celiyey. Kabacdi wuxuu yidhi saas inaan usoo fadhiistaan damcay, mise labadaydii lugood maba dareemayaba, lugahaygii baaban dareemi waayey iyo qaarkaygii dambe oo dhan. Waan yaabay, waxaan is iri maxaa kugu dhacay, maxaad lugahaaga u dareemi la'dahay, lugahaagii xaggay aadeen? Wuxuu yidhi haddaan fiiriyo lugihii way igu yaalaan, laakiin maba dareemayaba, dhaqaajin aan dhaqaajiyo iska dhaafe, maba dareemayaba inay lugahayga igu yaalaan. Yacni waa jugtii ku dhacday buu waxaa ku dhacay nisfi shalal, jidhkiisii nus ayaaba paralyze noqdayba. Maalin dhaweed waxaan arkayay Aljasiira wariyayaal ay leedahay oo Israa'iiliintu waxay ku dhufteen gantaal, waxbay ku dhufteen kas ay ola beegsadeen. Markaasaa lugahan aan la dareemaynin baan ku xasuustay. Gabadh baa waxay dhahaysa wariyayaasha kamid ahayd, maxaa dhacay, maxaa dhacay, lugahaygii ma dareemayo, alla lugahaygii ma dareemayo, gabadhi lugaha may ka go'een, meesha dhan baqiiq baa ku furnaaya, ma aqaan. Gabadha markay qaylinaysay lugahaygi ma dareemayo, lugahaygi ma dareemayo dhahaysay, way ku qabteen wariyayaashu kaamirada intan qaarka hore ah bisay kaga qabteen, iyagoo ka bixinaya koofiyadii oo xabadda ka celinaysay ka bixinaya oo kurkeeda wax saas uga bixinaya. Saanay gabadha u jiiftay. Marka way qaylinaysa, marka gabadha waxay ku qaylinaysay lugahaygii ma dareemayo, lugahaygii maba dareemayaba, maxaa dhacay, maxaa dhacay, lugahaygii ma dareemayo. Waxaan is iri marka jugtii markii gaariga lagu soo dhuftayba malaha lugihii miyay ka go'een, bal ma aqaan. Gabadhii wax kaloo ka sheekeynaya maba arkini. May maxaa la dhihi jiray, ma waxay culays miyaa kor ka saarnaa, ma garanayo lugahayga, laakiin ma dareemayo, lugahayga ma dareemayo ku qaylinaysa wariyayaasha oo Aljasiira ka mid ahayd. Ilaahay muslimiinta ha u gargaaro yaa rabbi. Inkastoo la dhahay hadda Falastiiniyiinta biyihii waa loo furay, Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Maalin walba wallaahi waxaan ku ducaystaa, Ilaahayow mar uun ma laga yaabaa inaan ka maqalno Falastiin war farxad lan ku faraxno yaa rabbi, oo Ilaahay cadowga iyo culayska uu ku dhaafiyo ka dulqaado. Ninkii wuxuu uhi lugahayga waaba dareemi waayeyba. Dhakhaatiirtii baan u yeedhay, neeriskii iyo ag taagtaagnay wixii oo dhan baan u yeedhay. Waxaan idhi maxaa igu dhacay, lugahayga maba dareemaye. Waxay dhaheen waan ka xunahay, qofka mu'minkii mu'minka wuxuu noqdaa musaab, waa la imtixaamaa, waxaan waa iska adduunyo, waa lagu imtixaamayaa. Samriye iman Allaha ku siiya, qalbiga Allaha ku adkeeyo, lugahaagii iyo qaarkaaga dambe oo dhan ma dareemaysid, maba dareemi kartidba, nisf shalal baa kugu dhacay, qaarka dambe oo dhan paralyze baad ka noqotay, jugtii iyo shilkii kugu dhacay wejiga iyo madaxa iyo gacmaha iyo waan ka wada buusbuusanaha jidhka dhan, laakiin Qaarkii dambe wuxuu dhahay wuuba ku daayeyba. Aad baan u naxay. Sidaas markuu iigu sheegay dhakhtarku, Ilaahay baan ku dhaartay, shayga iigu horreeyay ee aan soo xasuustay ee qalbigayga kusoo dhacay wuxuu ahaa buri gabadhii naafada ahayd ee aan ku nacay ee aan kaga tegay naafanimo bes, iyadoo socota dee oo cuntadeeda karinaysa, gurigeeda hagaajinaysa, shaqadeeda qabsanaysa, baa waxaan ku nacay keliya naafanimo. Anigana labadii lugood buu aan waayay. Waa cibro qaadasho iyo imtixaan, soo ma aha? Wuxuu yidhi marka aad baan u naxay, waan ooyey oo waxaan idhi hadda mar damba ma socon karo miyaa? Lugahaygo dambe kuma istaagi doono miyaa? Ma shaqaysan karo miyaa? Haddana waxaan soo xasuustay buuri tii uqubada qabtay labada ilmood ii dhashay. Waxaan isiri maanta waxba agteyda laga dhisayaaye, raalli ma noqdo, bal haddaa shanqadh iyo wax maqashiin iyo wax qubqaclaynaya, guribaa agteyda laga dhisayaa ma umalaynayaa. Waxaan iri buu yidhi marka naagtii anoo lixdayda lixaad qaba oo caafimaad qaba oo shaqaysanaya, lacagta aan u keenayo igula dagaalaysay ee igu maamulaysay, miyaa aniga oo curyaan ahoo baaralays ay ahayn doonta tolow? Yaa i hayn doona? Masiirkaygu muxuu noqon doonaa? Telefoon hala ii keenaan iri. Waxaan wacay buu yidhi marka xaaskaygii iyo tii labada ilmood ii dhashay iyo labadii ilmood iyo iyagii baan wacay oon u sheegay oon idhi waxaa igu dhacay shil baan galay oo waxaan aalaa isbitaal. Uma sheegin marka inaan lugihii beelay iyo waxaas, laakiin inaan shil oo igu dhacay. Iyagoo ordiyay ii yimaadeen iyadii iyo labadii ilmood. Wuxuu yidhi saas markay iisoo kor istaagtay, ileen qofka waxaa la rabaa inaa loo naxariisto, caatifad loo muujiye, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray? Gaarigii ma la qabtay? Dadkii ku jiiray ma la hayaa? Haye, gaariga iyo waxba iyo booliis iyo wax ma la wacay? Gaariga maxaa markuu kugu dhacay seed ahayd? Wuxuu yidhi si kale si kale maba ayna umaba sheegin buu dhahay markaa inaan qaarka dambe dhan beelay. Markaasaan idhi buu yidhi gaarina anigu ma arkine, gaari wax ka qaldan yahay, ilmo yaryar baa watay baan u malaynayaa, meel dheer baan ka arkay. Kadibna hal mar unbuuba sida haadka igu soo duulay anigii oo wuu i kor maray gaarigan. Taarikadiisii xataa maada arkin? Maya, taarikana ma arkin baan idhi buu yidhi ani, laakiin warba maba haysidee, waxaan jugtan iyo madaxan iyo waxaan ciyaar ciyaar waaye, qaarka dambe oo dhan waxaan ka noqday curyaan. Wuxuu yidhi intay naxdaybu wejigeedii hal mar isbedelay oy cabaar meeshii taagnayd bay waxay tiri Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo, Allaha kuu gargaaro, Allaha kuu gargaaro. Iyadii labadeedii ilmood wayba iska baxeenba, maba ayna ila sii joogin buu dhahay. Warka markaan u sheegay 10 daqiiqa xataa wax 10 daqiiqa ka yar bay ila joogeen, way baxeen. Isbitaalka intii aan ku jiray oo dhanna saddex jeer keliya isoo booqatay, labadii ilmoodna iguma soo noqmo mar dambe. Kadib haddana waxaan wacay gabadhii aan furay iyo wiilkeedii, iyagoo ordayay ii yimaadeen, wiilkii iyo hooyadii oo labadooduba iga naxsan oo ooyinayo ii damqanay, insaannimaaba ka muuqataba dadkan. Tan kale ee 20-ka sano waxa ka badan iyadii ilmaheeda korinayeen, u shaqaynayeen, wax walba siinayeen, la joogayeen, waqtigayga wax walba siinayay, jixin jixba male, iyadoo yaynaba jixin jixin ilmihiina wuxuu ayadoo kale waayo. Gabadhii baa ii timid marka aan kala tagnay iyo wiilkaygii. Wiilka iyo gabadha maalin walba way ii imaan jireen. Wiilkuna maalintii dhowr jeer buu ii iman jiray, wuxuu ii keeni jiray cunto. Xataa hal maalin ah saddexda waqti cuntada la cuno iisoo qaadi jiray wiilku, igamayna maqnaa, cuntooyin fiican bayna iisoo samayn jireen. Mar walbana waxay oran jireen cuntada si fiican u cun, si daawada ay si fiican wax kuugu qabato, si aad isbitaalka uga baxdo, si aad u fiicnaato. Yacni xataa ma dareemin hal mar inay i dhibsanayaan. Midii kalena saddex jeer keliya bay isoo booqatayba. Ilmaheediina maalinkii koowaad basay bay isoo booqdeen. Ilmuhu ilmo yarna waa dad waaweyn oo waxbarto dha dugsi sare iyo jaamacado dhigta. Wiilkan gabadha aan kala tagnay ay dhalaysana isna markaas wuxuu dhiganaya jaamacad. Wuxuu yidhi isbitaalkii baan kasoo baxay, waxaa la gaadhay waqtigii isbitaalka la iga bixin lahaa. Wiilkaygii weynaa ee ahaa Cabdalle baan idhi ibixi oo igee gurigii. Wiilkii wuu isoo qaaday, waa la isoo kaxeeyey, gurigii baa la i keenay. Xaaskaygu markay aragtay anigii oo la i wado oo gurigii la i keenay, wayba naxday, saasibay indhaha u taagtay iyadoo cafriid aragtay camal. Soo aan curyaama ama yaan curyaamina, gurigeygii dee waa kana, meel kalaa la igeyn lahaa, soo gurigeyga un la ima keeni lahayn. Saasay u qaliftay, indhahii u qalifsay, u yaabtay. Wiilkii wuu iska tegey. Wuxuu ihi anigii waxaa noqday curyaan aan xataa sariirta kasoo degi karin, gacmaha iyo kurka besa ii shaqaynaya. Yacni in musqul la igeeyaan u baahnahay, in cuntada la ii keeno, weelkan cuntada ku cuno in la iga qaado, in la ii qabeeyo, in la i nadaafiyo, in la i daryeelo. Anigiibaaba daryeel u baahan. Markii horeba anoo shaqaynayaana qofkan ixtiraam kuba haysaninba.
Waan isqabnay uunoo xaaskaygii bay ahayd, laakiin haba yaraatee wax ixtiraam iyo dhaqaalayn iyo naxariis iyo muwadada iyo raxmada dadka sawjeynka ah lagu yaqaanay maba naga dhexayninba. Wuxuu yidhi marka naxariis daradii awalba aan ku ogaabay naxariis daro kale kusii darsatay. Iyo maxay ahayday, markii gaarigu ku jiiray xataa calal aqal gaariga taarikadiisii xataa maadan fiirinin, dadkii xataa haddii la xiro lacag iyo waxbaa lagaaga qaadi lahaa. Maxaa ahayday, adi qof weyn baa tahay, meeshuu gaarigu ku jiiray maxaa ku waday? Wax hore laga soo tegay, wax qadar Ilaahay ah ay ani igu canaananaysaa. Haba i canaanatee. Wuxuu yidhi ileen guri kira ahaan deganin, guriga kiruu rabaa, waxaa la rabaa biil, masruuf, wax kasta. Iyadu ma ayna shaqayn jirin, weligeed ma shaqaynin, ani unbaa u shaqaynayo oo biili jiray. Awalba anoo biilayo 24-ka saac lacag siinaya, 24-ka saac dacwo iyo sheegasho miidhan ay ahayde. Wuxuu yidhi go-aan bayba soo gaadhay, alaabtii guriga taalay oo dhan way gaday, gurigiina way fasaxda. Dadkii lahaa waxay ku tiri fasax buu naga yahay gurigiinu. Labadeedii ilmood iyo dharkeedii iyo boorsadeedii intay qaadatay ayba waxayba isku diyaarisay inay ka dhacdo gurigii waalidkeed. Anigiina intay qaaday bay waxay igeysay meel jamciya khayriya ah, meelaha oo dadka curyaamada ah, dadka aan dad lahayn, dadka agoomaha, adigu dadka oo maxay ahayday jamciyaadka khayriga ee u adeega dadka, meeshoodayba igeysayba. Maca salaamay tiri, Allah macak. Markay gurigoodii tagtayna waxay iga soo dalbatay furiin. Khalaas, waxay tiri anu labadeeda ilmood waa iska korsanaya, adduunkaasaan iska dhicinaya, adigana Ilaahay baa saan kuu qadaray oo curyaan kaa dhigay, dee maxaan kuu qaban karaa, iska kay fur, ana ilmahaygaan iska korsanayaa. Labadii ilmood wuxuu ilmo yaryaro waxaabad u malaysaaba aan waxbaba kala garanayninba, naxariis iyo aabbo iyo aabbo wax ma u qabanay, naxariisba ma leh labada ilmood. Wiilkii wuxuu yidhi yaan wacay oon u sheegay inaan joogo meeshaas. Awal hore markaan gurigayga joogay bahdilnaa ee qoftan canaanta qaylada xataa way edishay. Wuxuu ku leeyahay intaasoo maalmoodba ii gacan qaaday, i garaacday ilmo yar camal, waan ku karaahsanay, waan ku dhibsanay, wax kuma qaban karno, kuma hayn karno, kuma daryeeli karno. Wuxuu yidhi cayda habaarka ma iska dhimatid, gaadhigu markuu ku jiro inaad dhimatay ahayd, inaad curyaanta ma ahayn, masiibadan waxaa waaye, ma anaa ku hayn kara, ani ilmahayga maan korsadaa, ma adaan ku koriyaa. Wuxuu yidhi canaanta, qaylada, habaarka, dil bayba iigu dartay xataa. Waxaasoo dhan wiilkayga uma sheegi jirine, markuu ii yimaado aabba waan fiicanahay unbaan dhihi jiray, laanna waxaan is dhihi jiray hadda murug iyo ha ku abuurin qalbigiisa iyo dhib iyo khalkhal. Ileen wiilku intuu hooyadii kasoo tago inta kuguma hayn karo, adiga intuu ku kaxeeyna gurigii hooyadii kuma geyn karo, bal Ilaahay siduu kuu galo unbaad arki doontaa, iska dhaaf. Naagta jamciyada khayriga igu dhex tuurtay, carruurteediina way qaadatay, fariin bay iga dalbatay oo waan furay. Wiilkaygii baan wacay, waan u sheegay. Wallaahi wuxuu u ooyey buuri sida gabdhaha ay u ooyaan, isagoo u ooynaya ayuu iga yimid. Wuxuu ihi jilbaha igu ku ooy aabba, intaasoo dhib ah intii lagu marinay maxaad iigu sheegay? Wax walba waan u sheegay inay ii dhibtay qofta oo ii dishay, oo markii dambena halkan igu soo tuurtay oo iska kay furtay oo alaabtii gurigoo dhanna gaday oo carruurtii kaxaysatay, guryihii reerahoodii aaday, furiin iga dalbatay. Wiilkii wuu i kaxeeyey. Wuxuu yidhi haddii ay dantu igu kalifto kaliyahayga inaan kuu bixiyo waan bixinayaa, dawadaadana meel aan ka keenaba koloon keliyahayga mid gado oon daawo kuugu iibiyey, anaa daawadaada iibinaya, anay korkayga tahay. Haddana waan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa gurigii awowgay. Isagii hooyadii marka waxay ku nool yihiin gurigii awowgay. Gurigiibaa anigiina la igeeyey, reerka cidda oo guriga leh qaybta hoosey deganeen, anigiina wuxuu yidhi waxaan degnay kor. Wax yar markaan meeshii deganayna wiilkaygii dee wax walba uu ii qabtay, hooyadiina sidoo kale wax walba iyaduna ay ii qabanaysay. Buu wuxuu yidhi maalinkii dambe wiilkii, aabba ka waran haddii aan gabadh kuu guuriyo? Aniga wuxuu yidhi waan qoslay. Markaasaan idhi aabba ma igu kaftamaysaa, oday curyaan ah oo wax hanti ahna aan haysan, alxamdulilah Ilaah awlaad buu isiiyey, aduu Ilaahay ikaa siiyey, laakiin hantina ma haysto, haddana curyaan baaban ahayba, anigii baaba daryeel iyo waxay haya u baahan, yaa i guursanay? Markaasuu yidhi adigu waan kuu hayaa qof ku guursanaye, bal ka waran ra'yigaaga. Markaasaan haddii aad ii helayso qof i guursanay, wallaahi abaal baan ku qabi lahaa, waayo ani waxaan u baahnay xanaano, adna arday baa tahay, saad ii xanaaninaysa ood igu daashay. Bas wuxuu yidhi hooyadii baan kasoo dhaadhicinaya, marka adiga iyo hooyadii baan isku kiin darayaa. Hooyadii buu u tegay. Hooyadii wuxuu yidhi waa insaan iyada dhanba saamaxaad ka samaysan oo qof oo insaan oo mu'mina waaye, mu'min mu'minad waaye. Hooyadii buu u tegay, wuxuu yidhi hooyo adiga iyo aabbahay baan isku kiin celinayaa. Aabbahay hadda waad aragtay dee waa qof oo daryeel u baahan oo xanaano u baahan oo buko oo miskiin oo mariid oo curyaan ah.
Si aad u daryeeshid oo ugu qabaysid oo hadda dee laba qof ajnabi ahaad kala siin, ajnabina aydan u kala ahaanin, aniga iyo adiga iyo isaguna aan u midowno, hal meelna ugu wada noolaano, waan isku keen celinaya. Waa yahay, bay tiri. Wuxuu yidhi wiilkii sidii ayuu isugu kaayo guuriyay aniga iyo hooyadii. Gabadhii wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, gabadhii aan xumeeyey ee aan nacay ee aan sabab la-aanta ku furay ee aan naafanimada kaga tegay maba ahaba. Awal yoom maalinkii u horreyseen kulannay, naxariistii iyo xishoodkii iyo wanaaggii aan ku arkay baa ilaa hadda ka muuqda, maba aynay isbedelinba. Wuxuu ihi way i daryeeshay, maxaa xanaano ah, qabays, dharka inay iga bedesho, wax allaalo waxaan u baahnaay oo dhan bay ii qabatay. Anigii markaasaaba si nafsiyaaban u caafimaadayba, ilaan qofka isagoo xanuunsanaya haddana stress hadduu xanuunka u dheeryahay maba bogsanaya, mushkilad iyo xanuun iyo qalbi xumo. Qalbigiibaa ii caafimaaday. Wuxuu aniga dhan waaban caafimaaday, si oo nafsi aan u bogsaday oon u caafimaaday. Wiilkaygii ina dhinac buu iga dhaqaalaynaya, xaaskayga dhinac bay iga dhaqaalaynaysaa, wax walba way ii hagaageen. Amaa tii oo aan furay miya iyo labadeedii ilmood dib dambeba mayna iisoo sheeganinba. Aabbaana dhalay iyo aabbaad noo ahayd, ila naagtii furaybe waxba markaas khalaas kala tagnaybe. Labadii ilmood wuxuu dib iimayna soo sheegan. Wiilkii unbaa i hayay iyo hooyadii unbaa i daryeelayay. Subxaan Allah, wuxuu yihi wallaahi qisadaydu cibro ayay u tahay qayrkay, sababta oo ah qoftii aan ku furay naafo ayaa tahay ee aan naafanimo kaga tegay, iyadoo hal lug bes la oo dee socota oo gaari curyaanna ku soconin, birana ku soconin, dhulkeeda maraysa, laakiin hal lug bes naafo ka ah, ayaa waxay i qaadatay oo i aqbashay anigoo labada lugoodba curyaanka oo gaari curyaan la igu wado oo u baahan in la ii qabeeyo, musqusha la i geeyo, la i soo celiyo, la i seexiyo, sariirta la i saaro, kursiga la i saaro, anoo u baahan bay i qaadatay. Anna maxaan ka tegay oo aan u dulqaadan waayey oo aan xamili waayey iyadoo socota oo cuntadeeda karsanayso, gurigeeda nadiifinayso, wax yar dhutinaysa bes markay socoto, lugtaas naafada ka ah. Igamayna aargoosanin, imayna yacni isdhihin qofkan aadba shalay markaad aad iinta lahayd wuu ku nacay, iintaadii laba jibaarkeed buu leeyahay, nac ama weji xumo ama qalbi xumo ina kamaana dareemin. Sidii markii anigu aan fiicnaayen lixaadkayga qabeen shaqaysanaya ay ii ixtiraamaysay iyo ka badan bay ii ixtiraamtaa buri anoo ku fadhiya kursiga curyaanka. Say ii maqlayso, say iila tashanayso, say ii ixtiraamayso, say ii xanaanaynayso, Ilaah baan ku dhaartay dumarka dunida jooga qofka ugu raaliyaysan waaye. Wiilkaygii wuxuu ka qalin jabiyey jaamacaddii, wuxuu helay shaqo, mishaharkiisii ugu horreeyey aniga hooyadiiba wuxuu nagu geeyey xajka. Noloshaydu aad ayay iigu wanaagsan tahay, inkastoo laba ilmood iga khasaareen, oo labadii ilmood wuxuu yidhi isku magaalaan joognaa, mana ii imaanayaan, salaamu calaykum maba isoo dhahayaanba, hooyadood bay iska raaceen. Wiilkaygii wuxuu yidhi iyo xaaskaygii baan la noolahay, noloshayduna aad ayay u fiican tahay. Laakiin cibrada ku jirta qisadan ayaa waxay tahay, wuxuu yidhi anigu qof baan doortay, Ilaahayna qof buu ii dooray. Ilaahay qofkuu ii doortay, doorashadii Allah waan ku guulaystay, laakiin midaydii waan ku khasaaray. Sababtoo wuxuu yidhi gabadhan hameenkii u horreysay la iisoo hoyay waan ka qalbi jabay. Markaan is arkay inaan qalbi jabsanahayna, waa gabadha naafada ah, salaad baan tukaday, salaad baan tukaday, waan ducaystay, waan seexday. Subaxii waxaan soo kacay anoo gabadhii jecelba, qalbi jabkii, cabsidii, shoogii, wixii dhan uu iga baxay oo inaba aan shoogsanayn. Markii hore lugteeda markaan arkay waan shoogay oo waan ka naxay, laakiin naxdintii wixii dhan anuu iga baaba'ay baan soo kacay oo qalbigayga murtaax uu yahay. Muddo markaan la noolaa shaydaanba haddana iga waswaasiyey, waxaan iska damcay qof kale inaan iska guursado. Midii kale anu ikhyaarkayga ku doortay waxay igu noqotay doorasho lagu khasaaray oo lagu hoogay bay igu noqotay. Laakiin midii markaan ducaystay een salaad tukadeen, Ilaahay baryay, Ilaahay uu ii dooray, Ilaahay uu igu xasiliyey, taasa haddaan haysan lahaa, taasaa wuxuu ii wanaagsanaan lahayd. Marka wuxuu yidhi hadda anigoo curyaana bay waxay ii ixtiraamtaa oo ii haysaa oo ii dhaqaalaysaa sida markii aan lugaha qabay oo kale. Wiilkaygii ayaana noo shaqeeya, nolosheeduna way wanaagsan tahay. Qisada Aba Cabdallah intaas ayay inoogu eg tahay, asxaabta qaaligaha qiimaha badan. Xaqiiqdii waxaa jirta shayaal aynu haysano oo nicmooyin ah, caafimaadkuba ha ugu horeeye, ilan nicmooyinka dunida yaala ee Ilaahay uu ina siiyey nicmooyinka ugu waaweyn ayuu ku jiraa caafimaadku. Nicmo caafimaadka ka weyn, yacni nicmat alislaami waliimaan kadib, nicmo Ilaahay qofka ibni aadamka uu siiyo oo caafimaadka ka weyn maba jirtaba. Taaj waayo caafimaadku, saas dadka caafimaadka qaba madaxooda u saara.
Laakiin markaan inagu caafimaadka qabno ma arkayno. Qofka mariidka ee sariirta saaran unbaa taajkaas arkaya. Inagu markaan caafimaadka qabno waan isdagaalaynaa, waan isdilaynaa, waan isxamanaynaa, meelo dembi ahaan lugaheena ku aadaynaa, wax dembi aan qabanaynaa, wax dembi aan fiirsanaynaa. Yacni nicmadan ma arkayno. Laakiin nicmada ah taajka korkaaga saaran ee taajka caafimaadka, qofka sariirta ku jiifa, ka oksijiinta ku xiran tahay, midka lugahala, midka indhahala, midkaan wax arkayn, midkaan wax maq, kuwaasaa arkaya. Marka nicmooyinka waxaa ka mid ah qofku markuu haysto uuna dareemin. Mathalan, gabadhu nin aad u wanaagsan inay guursato, ninkaasi inuu wanaagsan yahayba ay arki weyday, iska furtay, reerkeeda iska dumisa sabab la'aan, kadibna mid jahanama Ilaahay uu gacanta u geliyo. Iyo sidoo kale ninka intuu Ilaahay xaas wanaagsan siiyo, nicmada xaaskiisa intuu arki waayo, ku shukriyi waayo, uu ka tago, mid kaloo ciqaaba inuu Ilaahay u geeyo. Alxamdulilah, mar walba waxaa wanaagsan qofku waxa uu Ilaahay uu u dooro inuu ku qanco. Wax walbana inta aad adduunyada ka haysatid markaas inaad kaga qanacdid. Khudi lqanaacata min dunyaaka wardi biha. Qisada Abu Saalix intaas ayay inoogu eg tahay. Waxay aad ka fahantay ama aad ka faa'iiday commentiga inoogu reeb. Anaaba huba qisadan wax badan inaad ka faa'iideen. Like gareeya muuqaalka, ballanteenu muuqaalkan like-tiisa 3000 gaadhsiiya insha Allah. Fi amaanillah, maca salaama.